الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: وإذا استعمل هدي واستعماله ما كي ظنه مليي إنه طاهر يهي، أراق الآخر ككلا أيو دادنيا. فإن تركه هدي مرقا كتغ أو وتغير ظنه ملهيسو isbedelana، لم يعمل بالثاني، ijtihaadkiisa labaad kuma camal falaya، cala annasi، qowlka mansuuska ee markaas waxa weeyaan la caddeeyey. Bal yatayamamuu, gabagabaysanayaa، bilaa icaadatin, soo celinlaan, fil asaxi, wejka saxiixnimada badan. Waxa uu tilmaamayaa haddii qofkii ay iska dhexgalaan biyo mutanajis oo nijaasoobay iyo markaa biyo daahira, haddii ay iska dhexgalaan oo markaas waxa weeyaan allaahulmustacaan ay labadaasi iskaga dhex darsamaan, kabacdina markaa uu ku ijtihaado, kii uu u maleeyey inuu daahir yahayna uu qaato, ka kale markaa wuu iska daadinayaa oo markaa sidaa ku daymaaye wuu daadinayaa. Inuu daadiyo markaas waxa weeyaan allaahulmustacaan maxaa faa'iido ku jirta? Faa'iidada ku jirtaa waxa weeye ijtihaadkiisu inuu isbedelo ayaa la diidayaa, oo haddii uu halkan u yaallo tashwiish kalaa ku furmaya oo malaha kuwa aad ka tagtay baa daahira buu isdhahayaa. Si uuna tashwiishkaasi ugu furmin waa inuu iska daadiyo weeye. Haddaba inuu daadiyo ma waajibba mise waa sunne? Muctamadka madhabku waxa weeye inay sunno tahay inuu daadiyo, oo araaqa alaakhara waa calaa sabiili alistixbaab ee waajib ma aha. Wajhun daciifun fi lmadhabna waxa weeye inay waajib tahay weeye. Fa in tarakahu markaa waxay ku dhisan tahay binaa'an calaa annahu lam yaraqhu, inuuna daadininba, dee kabacdina ijtihaadkiisii iyo dannigiisii baa isbedelay, oo kuwii marka hore uu qaatay mooyaane kuwuu ka tegay buu ayuu isyidhi waa daahir. Ijtihaadkiisa labaad ku camalfali maayo qowlka mansuuska ee Shaafici, waayo qaacidadu waxa weeye alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaadi, ijtihaad ijtihaad laguma buriyo weeye. Ijtihaadkaasi ama ha ka soo fulo markaas waxa weeyaan allahulmustacaan shaksi keligii ama laba qofoo kala duwan ha ka soo fulay, alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaadi weeye. Cala nasi markaa waxaa ku sugan qowl mukharqaja oo daciif oo ah yacmal bithaani waa yahay, bal yatayamam, wuu gebagabaysanayaa bilaa icaadatin fil asaxi, oo kuwii horena waa ka ka guuray, kuwan dambena markaa waxa weeyaan ijtihaadkiisa dambe kuma camal falayo, marka wuu gebagabaysanayaa bilaa icaadatin fil asaxi, wuu gebagabaysanayaa. Markaa waxa weeyaan allahulmustacaan dee wixii uu haystay ma isticmaali karo, oo kuwa horena uu ka soo guuray, kan dambena looma ogolo markaa fil asaxi. Markaas allahulmustacaan waxa weeyaan muqaabilul asaxu, asaxa ciladiisu waxa weeye dee biyo daahiro oo biyo qiinin ma haysto, markaa gebagabaysiga waa inuu isticmaalo, oo qaacidadu waxa weeye idaa tacadara alyaqiinu yusaaru ila albedeli, ama haddiiba idaa tacadara alaslu yusaaru ila albedeli, asalku hadduu adkaado bedelka ayaa loo guurayaa. Qaacidadaasayna ku qotontaa bal yatayamamu waayo allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan bilaa icaadatin. Salaadaana dee soo celin maayo, salaada uu sidaa ku tukadayna ma soo celinayo. Waxaynuugu xiga fil asaxi markaa muqaabil asax oo saxiixa salaada uu soo celin weeye, wuu gebagabaysani laakiin wuu soo celinayaa salaada noocaa uu ku tukaday weeye allahu lmustacaan, sababtoo ah biyo daahira wuu haystaaye isagaa garan waaye weeye. Waayahay allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Walowse akhbarahu hadduu u warramo bitanajusihi, Inay nijaasoobeen maqbuulu riwaayati, riwaayadiisu mid ay maqbuulo tahay, wabayana sababa, sababkana uu caddeeyo, ow kaana faqiihan buuba ahaaday, muwaafiqan madhabkana ku waafaqsan, ictamadahu wuu cuskanayaa. Halkana waa laba masalo. Masalada hore waxa weeye, haddii biyahani inay najaaso yihiin adiga uu kuu warramo mid maqbuulu riwaayati ah, waad cuskanaysaa. Oo labadii biyoyowe adiga iska kaa dhex galay, markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, mid baa daahiraa lagu yidhi, ka daahirkaa ayaad qaadanaysaa. Markaa halkan markaa walow akhbarahu bitanajusihi, biyaha markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan hore inay najaaso yihiin hadduu u warramo markaa, ama dee shay kaleba biyo u maaha e, oo maradan inay najaaso tahay buu kuu sheegay qofku, makaanka inuu najaaso yahay buu kuu sheegay, biyaha in najaaso yihiin buu kuu sheegay. Yacni markaas waxa weeyaan biyaha iyo keyrkoodba mid caadil ah oo riwaayadiisa la aqbalo, ama addoon ha noqdo ama gabarh ha noqdo ama nin ha noqdo kale oo xor ahe, waxa weeyaan waa la aqbalayaa. Laakiin wabayana sababa, sababka waa inuu caddeeyo, uu yidhaaho ay baa ku kaaje, waa inuu yidhaaho ay baa afka la galay, waa inuu yidhaaho ilmo yar baa ku kaajay, waa inuu yidhaaho najaasadaasaa soo gaadhay. Sababkii waa inuu caddeeyo. Waad cuskanaysaa markaasoo qofkaa kale qowlkiisa waad ku dhaqmaysaa. Qowlkiisu ma yaqiin baa mise waa dhanni? Marka maya, dhanni weeye qowlkiisu in lagu camal falo. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Masalada labaadi waxa weeye, sababkii muuna caddaynin, wax sababuu kuu caddeeye ma jiro, laakiin waa nin faqiiho oo yaqaana asbaabu najaasaat yaqaano weeye, muwaafiqna a madhabka. Haddii aad kuba kala duwan tihiin asbaabu najaasaat, oo waxaad adigu najaaso ka aaminsan tahay isagu daahir uu ka aaminsan yahay, markaa ma cuskanaysid. Laakiin haddii aad isku waafaqsan tihiin oo maalan dee waxa weeye laba shaaficiyaaba tihiinba, laba xanaabilaa tihiin, laba maalikiyaa tihiin, marka ictimadahu wuu cuskanayaa weeye. Marka waxay ku kala duwan yihiin labada masalo. Ta horena waxaa shardiga inuu sababka markaas waxa weeyaan caddeeyo, hadduuna faqiih ahayn dee waad fahanteen soo ma? Hadduu faqiih yahayna sababka inuu caddeeyo shardi ma aha, laakiin waxaa loo shardiyaa inuu muwaafiqun laka uu yahay fii madhabika. Intaas weeye. Wayaxilu waxaa xalaalay isticmaalu kulli inaa'in, weel kasta in la isticmaalo, daahirin oo daahira, ilaa dahaban dahab mooyaane iyo wa fidatan mooyaane, fayaxrumu waa xaaraam dahabka iyo fidadu. Wakadaa waxaa kaloo xaaraama itikaaduhu in la kaydaysto fil asaxi, wejka saxiixnimada badan. Oo halkaa waxa weeye weelasha dhammaan al aslu fi lawaani alxillu weeye qaaciidadu. Waxaa laga soo reebayaa uun dahabka iyo fidada yaan weel ahaan loo isticmaalaynin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiidka saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim: laa tashrabuu fii aaniyati adahabi waalfidati walaa ta'kuluu fii sixaafihaa. Ha ku cabbina markaa weelasha dahabka iyo fidada, ha ku cunina markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan sixniyaasheeda ama dee weelkeeda. Markaa xadiidkaasaana tusinaya. Haddaba halka uu yidhi wakada itikaaduhu fil asaxi, iyadoon la isticmaalin ma la kaydaysan karaa? Waji asixii waxa weeye maya, lama kaydaysan karo, lianna qaaciidadu waxa weeye maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu, wixii in la isticmaalaa xaaraamay tahay, in la kaydaystaana waa xaaraam. Binaa'an calaa haadihi alqaacida asaxu waa sidaa weeye, allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Muqaabilkiisu waxa weeye mee xaaraan ma aha, waa saxiixa. Muqaabilkaoo saxiixa wuxuu leeyahay xaaraan ma aha, oo muxuu ku cileeyey markaa? Kan waa asaxa waan fahno, waa qaaciidada. Saxiixa ciladiisu waa maxay markaa? Waxa weeye nahyiga soo arooray isticmaalkuu ku soo arooray, kaydaysiga kuma soo aroorin. Haddaba markaas waxa weeyaan nahyigana asalkiisa waa in lagu gaabiyo calaa maa warada, wixii uu ku soo arooray waa in lagu gaabiyo weeye. Alaslu fi nahyi waa iqtisaaruhu calaa maa warada, Wixii uu ku soo arooray waa in lagu gaabiyo weeye. Waaya wayaxilu waxa xalaal ah almumawahu kii lagu dharoobay fil asaxi wejka saxiixnimada badan. Yacni haddii weelkan dahab iyo fido maaha daatadiisu, oo dahab iyo fido lagama samaynine, waxa laga sameeyey shay kale, ama geed baa laga sameeyey, ama bir baa laga sameeyey, ama dhoobaa laga sameeyey, ama dhagax baa laga sameeyey, laakiin fidada iyo dahabka dusha ayaa laga mariyey qayb ka mida, ma wada aha. Haddaba kaa markaa mumawaha ah ee isaga markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan la mariyey ee ranjiga looga dhigay, hadda karma maaha, karintu way soo socotaaye, kaa isagu markaa wejka asaxa waa xalaal. Sababtoo waxay leeyihiin jurmiga weelka markii la fiiriyo iyo marka la isbarbar dhigo ranjigan, waxaan ranjiga looga dhigay wuu yar yahay oo qaliil buu noqonayaa tamwiihani, maadaama marka qaliil uu yahay waa ciladu waa liqilatihi, xalaal weeyi. Oo waxaa laga soo qaadayaa bay yidhahaan wujuuduhu ka cadamihi. Waayo Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Muqaabilka asaxoo saxiixa waa xaaraam. Isaga markaa saxiixu muxuu ku cileeyey masalada? Waa lilkhuyalaa'i, nooc kibiraa ku suganaya isla weyni ah, ninkan dahabka markaa ku dharoobay weelka. Marka sidaas weeye. Walnafiisu ka yaaquutin fi ladhari, wuxuu yidhi markaa wayaxilu nafiisu, saa macnuhu weeye, la soco. Wayaxilu nafiisu waxa xalaal ah shayga marka u fiican daata ahaan. Nafiiska waxaa la yidhaahaa shayga daata ahaantiisa u fiican ee dahab iyo fida aan ahayn, sida weelasha kale ee jawharta ah. Ka yaaquutin, sida yaaquudkii oo kale waa xalaal fil adhari, qowlka adharkaa. Oo markaa wanafiisu, nafiisku markaa wayaxilu nafiisu weeye macnuhu, xalaal buu noqonayaa ka yaaquutin oo kale fil adhari. Adharka marka ciladiisu waxa weeye liannahu lam yarid fiihi nahyu, wax nahyiga ku soo arooray ma jiro. Fii macna alkhuyalaana ma wato. Mar hadduuna nahyi ku soo aroorin, macna alkhuyalaana uuna wadanin, dee waa waxa weeye xalaal weeye, oo asalkii baa lagu soconaya, alaslu fi lawaani alxilu. Muqaabil adharka waa daahirka eh, isagu wuxuu leeyahay waa xaaraam, ciladiisu waa nooc khuyalaaya ayaa ku sugan weeye. Laakiin sawaabku min xaythu daliil xataa waa markaas waxa weeyaan daahirkaas weeye, Allahu lmustacaan. Xadiid baa jira muqaabil adharku uu daliishaday oo ah man ittakhada khaataman fasuhu yaaquutun nafaa canhu markaas waxa weeye alfaqra. Xadiidkaasi markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa xadiid mawduuca, xadiid jira ma ah. Shawkaanina raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Alfawaa'id almajmuuca fi alaxaadiid almawduuca wuxuu tilmaamay inuu mawduuc yahay. Marka Ibnu Cadiyi kitaabkiisa Alkaamil fi ducafaan inuu baatil yahay buu tilmaamay. Wamaa dubiba, wixii lagu karim, Ibnu Cadiy soo ma garanaysiin, waa misxaab ulwujuh fi lmadhab Shaafici weeye. Wamaa dubiba, wixii lagu karimeeyo, bidahabin, dahab lagu karimeeyo, aw fidatin baa lagu karimeeyey, dabbatan karin, karinta oo kabiiratan weyn, liziinatin, liajli ziinatin, qurux darteed baana markaa lagu karimeeyey, xaruma waa xaaraam. Aw sagiiratan baa lagu karimeeyey, dabbatan bay ku cadfan tahay, biqadri alxaajati, baahida qadarkeedana weeye, intay leegtahay lama dhaafin. Falaa ay falaa yaxrumu, xaaraam noqon mayso. Aw sagiiratan, mid yar baa lagu karimeeyey, liziinatin, liajli ziinatin, qurux baana markaas waxaa weeyaan lagu karimeeyey. Aw kabiiratan ayaa lagu karimeeyey, lixaajatin, liajli xaajatin baa lagu karimeeyey. Jaaza, way bannaan tahay dabadaasi fil asaxi, wejka saxiixnimada badan. Waa afartii suuro weeye, la soco hadda. Asuuratu luulaa waxa weeye inay tahay markaa dabbatun kabiiratun liziina. Wasuuratu thaaniya suurada labaadina waxa weeye Waa kabiiratun lilxaaja. Suurada saddexaadi waa sagiiratun liziina, suurada afraadna waa sagiiratun lilxaaja. Laba markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, hal suuro waa mubaax, laba suurana waa karaaho, hal suurana waa xaaraam. Haddii ay karin weyn tahay, waxa lagu karimeeyeyna qurux ay tahay laga dayayey, waa xaaraam suurada. Suurana waa suura mubaaxa oo ah inay sagiira tahay lilxaajana lagu karimeeyey. Xadiidka Anas baana daliil waa fii sunan Abi Daauuda wageyrih. Nabiga sala Allahu alayh wasalam galaaskiisii baa jabay, faittakhada makaana shacbi fidatan, soo ma aha? Nabigu sala Allahu alay wasalam meeshii ka jabtayna fida ayuu ku fureeyey. Abu Daawuud iyaa wariyey, Muslimna waan filayaa, laakiin ma hubo. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, labada suuro ee karaahada ah waa sagiiratun liziina iyo kabiiratun lilxaaja. Intaa weeye asaxa. Markaas waxaa weye jaaza, way bannaan tahay fil asaxi. Maxaa markaa asaxa muqaabilkiisu uu yahay markaa? Bal waa cajiiba markaa halkan oo dee layn waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, ma muqaabilkiisu ma waa xaaraanba? Waa sidee? Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, waa xaaraam weeye, laakiin halkee baa xaaraama? Waxa xaaraama sagiiratun liziina markii ay tahay iyo kabiiratun lilxaaja markay tahay. Labada suuro ee karaahada xaaraama weeye. Waad fahanteen, soo ma? Asaxu labada suuruu karaahada ku sheegay, wejka asaxa ayaa muqaabil asax oo saxiixa, wejka saxiixa uu tilmaamaya inay xaaraam yihiin. Kabiiratun lilxaaja hadday tahay waa xaaraam, sagiiratun liziina hadday tahay waa xaaraam. Saxiixu sidaasuu qabaa. Waaya, qaala raximahu llahu tacaala, waxau yidhi: wadabbatu mowdici listicmaali, meesha isticmaalka dabbada lagu karimeeyey, ka gayrihi, meelaha kaley kuula mid tahay, fil asaxi, wejka saxiixnimada badan. Mowdiculisticmaal maalan waa dhegta la qabsanaya, kaba soo qaad. Meesha marka isticmaalka sida goonidaa loo isticmaalayo meelaha kale ayay la mid tahay wejka asaxa, waayo weelkani jumlatan buu mustacmal u yahay oo loo isticmaalaya oo isticmaalka lagu aanaynaya. Cilladu waa sidaa. Waxa weeyaan wejka saxiixa ah wuxuu qabaa mayane, waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, mutlaqanba in lagu karimeeyo waa xaaraam. Sababtu waxa weeyaan isticmaalkiibaa la baashiraya meesha oo si gooniya ula baashiraya. Qultu, waxaan idhi: almadhabu, madhabku waxa weeye taxriimu dabbatin, karin isku idaafeeye, taxriimu dabbati dahabi, dahabka karintiisu inay xaaraam tahay mutlaqan, iyadoo la kala qaadqaadayn. Mutlaqan saabiqa ama laaxiqa fasiraynu hore u nidhi, soo maaha? Hadda waxaa fasiraya marka waa saabiqa hore, oo waa maxay? Ama lilxaajati ha noqoto, ama liziinati ha noqdo, ama sagiir ha noqoto, ama kabiire ha noqoto, dahab waxani ma yahay haa, laguma karimeyn karo, xaaraam weeye. Sidaa weeye macnuhu. Almadhabu maxaan ka faa'iidaysanaynaa marka? Afar masalo. Alkhilaafiya, meesha inuu khilaaf jiro horta waad ka faa'idi. Laba, alarjaxiya, inuu raajix meesha yaallana waad ka faa'idi. Saddex, kownulkhilaafi lilasxaab, khilaafkana asxaabta shaaficiyada, Shaafici iyo atbaacda ayuu u sugnaaday. Afar, marjuuxiyat lmuqaabil, dariiqadan raajixada ah dariiqada ka soo horjeeda inay markaas waxa weeyaan marjuuxa ay tahay, oo waa ikhtilaafu duruqdee, soo maa ayay tilmaamaysaa dariiqa marka raajixa. Wallaahu aclam. Masaa-ishii markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, bay ka mid tahay dee 182 masale ahayd ee fii awalihaa qultu yidhi wa fii aakhirihaa wallaahu aclam uu yidhi, soo maaha? Marka sidaas weeye, Allahu lmustacaan. Haddaba halkan waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan.
Ibnu Naqiib Almasri raxmatullaahi calayhi oo kitaabkana sharax ku leh ayaa markaas waxaa weeyaan Cumdatu Saaliga wuxuu yidhaahaa, isagu wuxuu yidhaahaa: walmudababu bidahabi xaraamun mutlaqan waqiila kalfidati. Haddiiba lagu karimeeyey markaa dahab waa xaaraam weeye mutlaqan, waqiila kalfidati. Marka wajhun daciifun fi lmadhab oo qaba kalfidati weeye. Soo waadix maaha? Waaye baabu asbaabi alxadathi, xadadka asbaabtiisii ama asbaabtii keenaysay ayuu u baab yahay. Haddaba baabu asbaabi alxadath waxa weeye wuxuu u jeedaa, qaarkoodna ay kaba cabiraan nawaaqid alwuduu. Waad fahamtee soo ma? Xadadkanna hadda waxaa loo jeedaa macna naqdi, waysada asbaabta burisa. Xadathna horeynu u soo sheegnay, soo ma aha? Wuxuu yahay wahiya asbaabtaasi arbacatun waa afar. Axaduhaa midkeed khuruuju shayin, shay markaas waxaa weeyaan soo bixitaanku weeye, min qubulihi, xaggiisa hore uu ka soo baxo, duburihi ama dabadiisa, labadiisa farji. Waayo allahu lmustacaan. Oo dee waxa ka soo baxaya ama kaadi buu noqon ama saxaro ayuu noqon ama neef buu noqon. Soo waadix maaha? Intaasi waa muctaad, ragga iyo dumarkuna ay ka siman yihiin. Waayo allahu lmustacaan. Oo wixii weyse waajibinaya ah. Xadiidka Abu Hureyre waxaa ku sugan: laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Abu Hureyre waxaa la weydiiyey, nin reer Xadramowtaa baa ku yidhi: xadadku waa maxay? Abu Hureyra wuxuu yihi: fusaaun aw turqaadun weeye. Xadiidka saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, culimada muslimiintuna de way ku ijmaaceen. Ibnu Mundir baa soo naqliyey kitaabkiisa Alijmaac iyo Alishraaf labadaba. Ila almaniya, manida mooyaane. Walowse insada, hadiiba uu awdmo, makhrajuhu makhraju lxadathi, xadadku meeshuu ka soo baxaye la yaqaano, oo wanfataxa uu furmo taxta macidatihi, calooshiisa hoosteeda, fakhraja almuctaadu, markaa uu soo baxo wixii laga caado yeesho kaadi ama saxro ama neef ah, naqada, uu burinayaa. Waa lowda jawaabkeedii. Wakadaa naadirun baa kuula mida, mid naadira hadduu soo baxo. Wadaalika tusaalihii kaduudin, dixrigii oo kale weeyaan, fil adhari, qowlka muuqaalka badan, aw fowqahaa, fowqa almicidati waa furantay, wa huwa munsadun, walxaala huwa farjigiina munsadun uu awdan yahay, aw taxtahaa mayane xudunta hooste, caloosha hoosteedii baa furantay, walxaala huwa makaankiina munfatixun uu furan yahay, falaa waxa weeyaan allahu lmustacaan, ma burayo, ma burinayo fi ladhari, qowlka adharkaa. Afar suuro weeye. Suuratu luulaa waxa weeye.
Waxa uu yidhi markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Athaani ka labaadi zawaalu caqli, caqligoo zuulo weeye, ilaa nawma mumakinin, kii ku makaniyey hurdadiisa mooyaane, ama ku xajiyey maqcadahu salkiisa dhulka. Taana markaa zawaalulcaqlina inuu naaqid yahay ijmaac weeye. Markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Ibnu Mundirna kitaabkiisa Alawsad min asunani walijmac walqiyaas ijmaacaasuu soo naqliyey. Maxaa burinaya, ma hurdada mise waa wax kale? U bambixi maayo, ilaa 8 qowl taqriiban baa ku sugan, khilaafka uma bambaxaya hadda. Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxa uu yidhi marka haddaba keliya fuqahada shaaficiyadu waxay u daliishadeen xadiidka alcaynaani wikaau sahi, labada indhood dabada xadhigeeda weeye. Faman naama, qofka seexda, falyatawada, ha weysaysto. Qofka hadduu gamco inuu weysaysanayo dood kama taagno, laakiin dooddu waxa weeye maxaa weysada ka jebiyey, waa nooc ma. Waxa uu yidhi markaas athaalithu ka saddexaadina iltiqaa'u basharatay arajuli waalmar'ati, nin iyo naag jirhkooda oo istaabtay weeye, lab iyo dhadig, ilaa maxraman, maxram mooyaane, fil adhari, qowlka adharka. Walmalmuusu ka la taabtayna ka laamisin, kii taabtay buu la mid yahay fil adhari. Walaa tanqudu, ma buraysa, sagiiratun, mid sagiiro ah kama burinaysa. Markaa waxa weeyaan washacarun iyo timihii iyo wasinun iyo iligii iyo wadufrun iyo cididii fil asaxi, wejka saxiixnimada badan. Hadday istaabtaan markaa lab iyo dhadig oo ay dhacdo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tukulaan inay markaas waxa weeyaan biduuni xaa'ilin istaabtaan, haddii shuruudan soo socota la helo waa naaqid weeye cinda shaaficiya. Shardiga koobaad, cidda la taabtay waa inuuna maxramuna ahayn. Shardiga labaadina waa in markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan lab iyo dhadig ay yihiin dee. Shardiga saddexaadina waa inay qaan gaadheen oo xaddu shahwa ay gaadheen. Shardiga afraadina wax mara iyo xaa'ila waa inuna u dhaxaynin. Waayahay allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Haddii aad ka shakida ka waran waxaa taabatay ma nin buu ahaa mise naag buu ahaa, ma kaa buraysaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan weysadaadu? Inaad wax taabatay waad ogtahay, laakiin ma nin buu ahaa mise naag buu ahaa maad kala garan weyde, ma burayso weysadu. Walimaada? Alaslu waa cadamu horta lamsiba kolka horeba, taas waa qodobay qabso, shaki baa ilenkaagaga jiray. Arrinta kale ee labaadi waxa weeye dahaarada iyo weysada aad qabtay yaqiin bay ahayd, shakina way kugu dhacay ah, miyay dee naaqidaad ku dhacday oo miyay weysadii jabtay mise ma jabin? Markaa shakiga laga camal siinayo, waayo alyaqiinu laa yuzaalu bishaki weeye, alasluna waa alwuduu weeye, cadam alwuduu ma aha. Waaye cumuumka aayadday u daliishadeen aw laamastum nnisaa, tafsiirkeeda walow dee markaas waxa weeyaan la isku hayo oo ay yidhaaheen fuqahada shaaficiyadu taabashadii caadiga ahayd baa loo jeedaa, qur-aankana waxaa ku sugan baynaa falamasuuhu biaydiihim iyo lacalaka lamasta, xadiidkii markaas waxaa weeyaan saxiixa Bukhaari iyo markaa Cabdilaahi ibni Cumar iyo Cabdilaahi ibni Mascuud iyo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan waa sida ay ku fasireen taabashada caadiga inay tahay. Ibnu Jariir Tabarina tafsiirkiisa uu ku sheegay ama uu ka soo naqliyey saxaabada biasaaniida saxiixatin. Laakiin Ibnu Cabaas iya waxay ku tegeen waxaa loo jeedaa markaa jimaaca iyo galmada ayaa loo jeedaa. Markaa Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi allamsu walmasu walmubaasharatu aljimaacu weeye intuba, walaakina allaha yukanii maa shaaa bimaa shaaa buu yidhi. Ilaahay wuxuu doono ayuu ka kinaayoodaa, wuxuu doonana wuu kaga kinaayoodaa buu yidhi. Waayo allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Xadiid baa jira Macbad ibnu Nabatata nabigu sala allahu alay wasalam xaasaskiisa intuu dhunkaday inuu salaada u bixi jiray. Ibn Cabdilbar Tamhiidka wuxuu ku soo guuriyaa Shaafici inuu yidhi Shaafici insaxa xadiidu Macbad ibnu Nabatata fi lqubla Lam ara fi lqublati fi lamsi walaa fi lqublati wuduu'a. Haddii xadiidkaasi uu ansaxo, taabashada iyo dhunkashada toona weyse inay ka waajibayso ma arko. Wuu ansaxay markaa. Marka masalada khilaafkeeda inaan gala mar qabo oo dee kitaabkan koobaynaaye, laakiin markaas waxaa weeyaan raajixu dumarka ajaanibtaas sidooday u tahay in la taabto xaaraam, laakiin weyse ma jabiyaan. Ilaa maxraman fi ladhari, ilaa maxraman fi ladhari muqaabilu daahirka, muqaabilu adharka waad garanaysaa. Horta maxramku waa maxay? Waa qof guurkiisu uu xaaraam kaa yahay abadiyan, ama nisaab ha noqoto ama ridaac ha noqoto ama musaar ha noqoto. Waa qofka abadiyan weligaa uu xaaraam kaa yahay guurkiisu. Marka madinatu shahwana ma aha, adharku saasuu leeyahay. Marka nin dee taabatoo kale un weeyi, ila madinatu shahwa ma ahe. Gabadha jaaniba markaa taabata laga inaad wax dareento, laakiin markaas waxaa nin hadda haddaad isalaantiin waxba dareemi. Dee maxramkaaguna waa sidaas oo kale, oo madinatu shahwa ma aha. Daahirku wuxuu leeyahay may hooyada haddaad taabato weysadu way kaa jabaysaa. Daahirku saasuu leeyahay. Sababtoo waxa weeye aayadda cumuumkeeda ow laamastumu nisaa, annisaa dumar baa la sheegay, yaa kala qaadqaaday buu leeyahay daahirku. Hadda labada qowlba Shaafici un baa leh, la soco hawshaa. Marka imaamku inuu aqwaal ku leeyahay masalada ceeb ma aha, laakiin waxa ceeba hadda, waxa ceeba in Shaafici raxmatullaahi calayhi iyo a'immada lamidka iyo Axmed iyo a'immada lamidka ana iyagoo dhowr qowl masalada kule, afar qowl kule mararka qaar masalada, in markaas waxaa weeyaan inay cilmi tahay loo qiro. Culimo hadda joogtana oo aqwaasha culimada mucaasiriintana aqwaashooda markaas waxaa weeye masaa'il ay aqwaal ku leeyihiin lagu ceebeeyo. Tusaalahaan xadiid buu saxiixini, wuu ka noqona waa daciif u dhih. Qadiyatu tasxiixi wadaciifi wa tadciifna waa qadiya ijtihaadiya. In ceeb looga dhigo la yidhaaha markaas waxaa weeye cilmiyaradiisay tusinaysaa. Shaafici ma cilmiyari bay tusinaysaa? Maxaa kana cilmi uga dhigay, kana cilmi yaraan uga dhigay? Insaaf darrada intaa leeg sax maaha. Marka waxaa weeye culimada ha loo insaaf sameeyo. Taana waa intaas weeye. Waayo Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Walmalmuusu ka la taabtay kalaamisin fi ladhari, labadaba dee uu ka jabaya qowlka adharkaa. Adharka muqaabilkiisana markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan waxa weeye oo daahirka ah maya kama jabayo. Walaa tanqudu sagiiratun wa shacarun wa sinun wa dufrun fil asaxi. Intana waxa weeye gabadh yar haddii aad taabato weysadu ma jabin, haddii aad tinta taabatana weysadu ma jabin, iligeeda haddaad taabatana weysadu ma jabin, haddii aad ciddida taabatana weysadu ma jabin fil asaxi. Sababtu waxa weeye maxalu taladudin ma aha horta, qadarkaasina qadru taladudin maba ahaba. Waxa weeya muqaabil asaxa oo saxiixa waxa weeye madkuuraadan oo dhan way jabinayaan weysada. Tan yar soo ma aha, aw laamasumu nisaa dumarkay ka mid tahay. Wa shacarun iyo markaas wa sinun iyo wa dufrun, saddexdaasina waa qiyaasoo jirka kale looga qiyaas qaadanaya, waa qiyaasan calaa badanihaa, jirkeeda kale looga qiyaas qaadanaya. Markaa arqaabicu ka afraadina waa masu qubul aadamiyi, aadamiga farjigiisa oo la taabto, bibadni lkafi, kafka baatinkiisa in lagu taabto xubinka taranka. Wakadaa fi ljadiidi, qowlka jadiidka xalqatu duburihi, dabadiisa wareegeeda hadduu taabto. Laa farju bahiimati, neef xolaa hadduu taabto waxaa weeye farjigiisa iyo dabadiisa hadduu taabto jabi maayo, jabi mayso weysadu. Wayanqudu waxa jabinaya farju lmayiti, meydka markaa farjigiisa, wasagiiri kii yaraa, wa maxaluljabi meeshii laga gooyey, wadakaru lashallu xubinkii tarankee qalalnaa, dhaqdhaqaaqba malaba waaya. Wabilyadi shallaa'i qacantii qalalnayd aan shaqaynaynin fil asaxi wajka saxiixnimada badan waaya. Walaa yanqudu ma burayo marka, walaa yunqidu ma burinayo ra'sul asaabici faraha madaxooda wamaa baynamaa inta udhaxaysa. Halkan waa saddex masalo. Horta in haddii xubinkaaga taranka aad taabato weysadu ay jabayso waa qowlka sawaabka raajixa, adila ahaana saasaa sawaab raajixa, lianna ixtiyaadka iyo xalaal miiradku sidaasuu ku jiraa. Duruq ahaanna xadiidkaasi isagaa u badan, man masa dakarahu falyatawada. Markaa qofkii xubinkiisa taranka taabto waa inuu weysaystaa.
Taa waa midaas weeye. Allahu lmustacaan caleyhi tulaan. Aqwaal kalena way jiraan masalada ku jira, u banbixi mayna hadda. Oo qolyo qaar waxay ku tegeen markaa inuu naaqid aslan wax burinayn. Qaar waxay ku tageen lishahwati, hadduu taabto inay weysadu jabayso. Qaar waxay ku tageen mee inay sunno un tahay in laga weysayso. Calaa arbacati aqwaali. Qowlka jadiidkee Shaafici waxa uu ku daray dabada wareegeeda qiyaasan cala adakari, xubinka taranka iyadoo looga qiyaas qaadanayo, waayo mid walba farji baa lagu magacaabaa. Haddaad haddaba farjiga laleeyahay wuu jabinayaa taabashadiisu waa farji bani aadam weeye, farjiga xayawaanka ma la qorayo, isagu waxba ma jabinayo. Markaa halkan wuxuu yidhi markaa haddaad meyd taabata cawradiisa ka waran biduuni xaa'ilin, weysadu way jabaysaa markaa haddaad taabato. Laakiin haddii ay marag kuu dhaxayso ama waxa galofisad xidhato, markaas waxaa weeyaan dhib male. Ilmo yar haddaad cawradiisa taabato weysadu way jabaysaa. Maxalul jabbi, meesha laga gooyo xubinkii taranka, oo maxaa dhacay meesha waxba kuma yaalaan, laba midun weeyaan bay yidhaaheen, inay meeshii weli wax ka soo taagan yihiin iyo in la ka soo taagnayn. Hadday weli wax ka soo taagan yihiin khalaas weeye, markaas waxaa weeyaan juskaasaa macnal kulli la siinayaa, xubinkii qayb baa baaqiya. Haddayna waxba ka soo taagnaynna waxa weeye maxalkan ayaa ismiga farjiga ayaa shamlinaya, waayo allahu lmustacaan, oo ismigiibaa shamlinaya oo maxalulfarjigii weeye meeshani. Waayo allahu lmustacaan, xubinka qalalan isaguna dee weli waa farjigii baa kugu yaallaya xubinkii. Qacan qalalan haddaad ku taabato iyo mid shaqaynaysa haddaad ku taabato waa isku mid. Wejka asaxaab wejka saxiixi wuxuu leeyahay madkuuraadaasoo dhan weysada ma jabiyaan. Waaye fuqahada shaaficiyadu waxay yidhahaan haddaad faraha madaxooda ku taabato halkaa ama intan u dhaxaysaba aad ku taabato markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan dhinacyadana weysadu markaa jabi maysa markaa, ama dubmadowgan lagu taabto jabi maysa ayay yidhaaheen markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Daabidkana waxay ku dabdiyaan masalada labada qacmood markii sidaa laysku saaro, sidaasaad isku saartay soo maa, inta qarsoontay haddaad ku taabato ayay weysadu jabaysaa, intaa qarsoontay. Wixii aan qarsoominna faraha afkoodii ma qarsoomin, dhinacyadii ma qarsoomin, dubmadowgii ma qarsoomin, ma jabinayaan markaa. Saasay ku dabdiyeen fuqahada shaaficiyadu masalada. Waayahay allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waa inuuna markaa marana idiin dhexaynin la soco, oo shardigu waxa weeye xaayil iyo mara idiin dhexayn. Hadday mara idiin dhexayso laa yanqudu, intaa qeydkan waxa weeyaan yaanu kaa hoos bixin. Wayaxrumu waxa xaaraama bilxadathi bisababi alxadathi, xadadka sababtiisa waxaa xaaraam ku ah dawaafu asalaatu aan idhaahe ijmaacan weeye, laa yaqbal allahu salaatan bigayri dahuurin, aw idawaafu ama dawaafka calaa qowli ljumhuur. Wa xamlu lmusxafi iyo musxafka qaaditaankiisa calaa qowli ljumhuur. Wamasu waraqiyi xaashidiisa in la taabto, wakadaa jilduhu galkuu ku jirana in la taabto cala saxiixi wejka saxiixa. Wa khariidatun in la taabto sidadii iyo wa sunduuqun sunduuqoo fiihimaa waxa weeyaan musxafun musxaf uu ku sugan yahay. Wamaa kutiba lidarsi qur'aanin, qur'aan markaa cashirkii wixii loo qoray ka lowxin sida looxoo kale fil asaxi wejka saxiixnimada badan. Wala saxu intaanan gaadhin qofkii markaas waxa weeye hadduu xadathul asqar uu qabo oo wixii weyse waajibinayay ah, dee afartan shay baa xaaraamka ah: salaad iyo dawaaf iyo xamlulmusxafi iyo masulmusxafi. Soo waadix maaha? Haddaba markaa dawaafka waxay u daliishadeen xadiidka adawaafu salaatun ila an allaha axalla fiihi alkalaama faman takallama falaa yatakalam ila bikhayr. Dawaafku waa salaad ee ilaahay hadalka unbuu baneeyey, qofkii hadlayaa dee yuuna ku hadlin khayr mooyaane wax kale. Xadiidka asawaab waa inuu mawquuf yahay oo marfuucuna ahayn, sida xaafid ibn Xajar Alcasqalaani iyo Bayhaqi iyo Tirmidi iyo Ibnu Taymiya ay tilmaameen. Waayahay markaas allahu lmustacaan calayhi tuqlaan. Musxafka iyo kitaabka qur'aanka qaaditaankiisa iyo taabashadiisa aayadda qur'aanka laa yamasu ila mudahharun qaar baa ku fasiray, Mujaahid iyo Ibnu Cabaas iyana waxay yidhahaan mee lawxul maxfuudkaa loo jeedaa, aduu khilaafaa ku jira.
Laa yamasu lqur'aana ilaa daahirun, xadiidkana way u daliishadeen oo bacdu ahlilcilmi ay saxiix yeeleen. Waayahay, Allahu lmustacaanu, Dahabi, Alxaakim iyo keyrkood ay saxiix yeeleen, laakiin markaas waxa weeyaan xadiidkaas ayay u daliishadeen markaa, waana jumhuurta kolley sida ay qabaan weeye. Laakiin markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, aimada qaar baa dee waxay ku tegeen in kitaabka qur-aanka loo weysaystaa waajib inayna ahayn. Waayo, Allahu lmustacaan. Wamasu waraqii, in la taabto xaashidiisa oo taabashadiisa unbay dee ka mid tahay. Walihaada Ibn Xajar Alhaytami markuu ka hadlaya dawaafka, kitaabkiisa Tuxfat Lmuxtaaj fi Sharxi Minhaaj, wuxuu yidhaahaa: waa lilxadiidi saxiixi calaa nisaacin fii rafcihi, iyadoo la isku hayo inuu marfuuc yahay yan kale. Waa aniga idin asawaab inuu mawquuf yahay wey. Cala saxiixi wakada jilduhu muqaabilu saxiixu waxa weeye jaldigiisa waa la taaban karaa, laakiin waa wajhun daciifun fi lmadhab. Khariidadu waa galka ama sidada ayuu noqon. Waayahay, sunduuq iyo sinduuq, marka sanduuq iyo sunduuq bifatxi saadi wa bidamihi labada waa sax. Sanduuq iyo sunduuq labada waa sax weeye. Nawawi baa daqaa'iqa sidaa ku sheegay. Musxafkuna waa muthalath: misxaf, musxaf, masxaf, miimka saddexda xarako ay ku bannaan yihiin. Waayahay, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Wamaa kutiba lidarsi qur'aanin ka lawxin, looxa qur'aanka casharka lagu dhigay kitaabka qur-aanku la xukun yahay. Waa la fahmay soo ma? Fil asaxi, wejka saxiixnimada badan, oo qur'aan maadaama uu yahay markaa muqaabilu asaxoo saxiixa, wuxuu leeyahy waa la taaban karaa, waayo musxaf isagu ma aha kumeel gaar ahaan baa loo isticmaalaya, saas weeye. Waayo, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Walasaxu, wejka saxiixnimada badani, xilu xamlihi, in lagu qaado weeye inay xalaal tahay, fii amticatin, alaab fiidu miciyo weeye, sida Ibn Xajar Alhaytami wa Tuxfat Muxtaajka uu ku sheegay. Waa markaa bimacnaa maca, oo macnuhu muxuu noqonayaa? Wa xamlihi in la qaada fii amticatin. Walasaxu, wejka saxiixnimada badan, xilu xamlihi in la qaada inay xalaal tahay weeye, fii amticatin, maca amticatin, alaab lala qaado, wa tafsiirin, tafsiirin lala qaado, wadanaaniira in lala qaado lacag. Dee lacagtu berigaa bir bay ahaydoo shilimaad bay ahayd markaas waxa weeyaanoo markaas cuslayd. Laa qalbi waraqihi bicuudin, laa qalbi waraqihi xalaal markaa ma aha. Xagga horey daba socotaa oo waxay did u tahay xilluda hore. Laa yaxilu baad odhan oo xalaal ma aha markaa. Laa xallu qalbi waraqihi, musxafka xaashidiisa in lagu gadiyo xalaal maaha, bicuudil, geed iyo wixii la mida, oo kitaabka halkaasu yaalaaba, adigina daahir ma tiid, intaad geed qaadato sidaa ma ugu rogi kartaa? Wejka asixii waa maya. Waa la fahmay soo maa? Marka halkaa fahamkeedu inaydan ka baxsanin. Walasaxu waa xilu xamlihi fii amticatin maca amticatin, oo alaab waad la qaadi kartaa, boorso weyn oo dharahood wadataad dhex gelin musxafka, waa iska wadani adoon daahir ahayn, macal xaa'idada iska wadan kaa. Waad fahanteen soo maa? Waaya, Allahu lmustacaan. Wa tafsiirin, tafsiir Ibnu Kathiir baad wadataa, laakiin tafsiirka saddex suuruu leeyahay: inuu tafsiirku badan yahay, inay isleegyihiin, inuu qur-aanku badan yahay. Marka haddii uu tafsiirku badan yahay, hadduu tafsiirku, waxaan u jeedaa, yar yahay oo qur-aanku badan yahay, kuma banaana markaa binaan cala almadhab. Laa qalbi waraqihi bicuudin, ee laa xilu qalbi waraqihi bicuudin, xalaal ma aha oo ma xalaaloobaysa in geed lagu gediyo xaashidiisa. Asaxu waa sida uu qabo weeye. Saxiixuna wuxuu qabaa mayana ee geedka waa loo isticmaali karaa oo xaaraan maba ahaba. Waxa uu yidhi markaas, Allahu lmustacaan, wa an la sabiya, wala saxudii baa ina daba socota. Wala saxu, wejka saxiixnimada badan, an la sabiya almuxditha, sabiga ay weysadu ka jabtay, laa yumnacu, loo diidi maayo. Ilmaha yidha sabiga isagu dee casharka dhiganaya loo diidi maayo. Qultu, waxaan idhi, al asaxu xillu qalbihi, in markaas waxa weeye lagu gediye inay xalaal tahay weeye, bicuudin, geed. Wabihi, sidaasay qadaca jasmiyeen alciraaqiyuuna, ciraaqiyiintuna.
Dariiqada Ciraaqiyiintuna saasay qabaan iyo fuqahada Ciraaqiyiinta ee Shaaficiyada. Waa yahay, waa kaan idiin soo marnay in markaa madhabka kutubtiisu ay saddex qaab u qoran yihiin, soo maaha? Calaa ariiqati alciraaqiyiin iyo calaa ariiqati alkhuraasaaniyiin iyo man jamaca bayna ariiqatayn, soo maaha? Ayib, marka halkan wuxuu soo naqliyey marka hore Raafici sida uu asaxa ka dhigay. Raafici maxaa asaxa buu yidhi? Waxaa asaxa laa yaxilu qalbu waraqihi bicuudin. Soo waadix maaha? Nawawi wuxuu yidhi asax maaha siduu Raafici sheegay, ee waxa asaxa qalbu xilu qalbi waraqihi bicuudin. Soo waadix maaha? Sidaasaana sawaaba markaa, oo in markaas waxaa weeyaan dee lagu geedkaa lagu gedin karo. Walihaada gabadha xaayidada ah kitaabkii haddii halkaa loo dhigo, ul dheerna ay soo qaadato ku rogto, sidaan ay ku akhrisato, laa ba'sa. Waayo, Allahu lmustacaan caleyhi tuglaan. Marka waa kiina soo yidhi masaa'isha waxaa ka mida meelahan yar bedeli doono, wa minhaa masaa'il baa ka mida calaa khilaafi almukhtaar uu sheegay, soo maaha? Marka calaa khilaafi almukhtaar buu u sheegay maxaa Raafici, Nawowina wuxuu sheegay cala almukhtaari siday ahayd xaqiiqadu. Walihaada rawdatu taalibiinka wuxuu ku yidhaha liannahu laysa bixaamil walaa maasin, kitaabka mala taaban mala qaadin buu yidhi. Maxaa looga xarimi? Labadaa mid looma samayn labu Nawawi raxmatullahi caleyh. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waman tayaqana, qofka yaqiinsada duhran inuu daahir yahay, aw xadathan ama xadath yaqiinsada, washaka ka shakiya fii didihi didkiisa, camila biyaqiinihi buu ku camalfalaya yaqiintiisa. Ee falow tayaqanahumaa hadduu yaqiinsadaba, wajahila saabiqa uu ka jaahil noqda kii horreeyey, fadidu maa shay qablahumaa, labadooda wixii ka horreeyey didkiisu qaadanaya fil asax wajka saxiixnimada badan. Waa saddex suuro mid ka mid a: imaa inuu hubo qofku inuu weyse qabay uu ka shakiyey may kaa jabtay, wa imaa inuu hubay inay ka jabto uu ka shakiyey maad weysaysatay, wa imaa inuu markaa labadoodaba inuu weysaystayna wuu hubay, inay ka jabtayna wuu hubay, laakiin see u kala horreeyeen buu garan waayey. Saddexdaas suuro ay noqonaysaa. Labada suuree hore isku dhinac baa la marinayaa, oo waa maxay? Alyaqiinu laa yuzaalu bishak baa lagu soconaya. Deetana man tayaqana dahaarata washaka fi lxadathi falaslu an lahu calaa dahaaratin, waman tayaqana alxadatha washaka fi dahaarati falaslu an lahu calaa xadathin. Taa waa intaa. Haddii uu ka jaahil noqdo warteebaa horreysay, laakiin labadoodiiba uu hubo, wuxuu ku camalfalayaa fadiddu maa qablahumaa fi lasaxi, dahaarada iyo xadadkaba wixii ka horreeyey. Oo waa maxay marka? Wuxuu yaqiinsanaa inuu weyse qabay, haddana ay ka jabtay labadaba, laakiin kii horreeyey ma garanayo. Wuxuu noqonayaa fadiddu maa qablahumaa. Labadan keebaa horreeye uu isku haya, maxaa ka sii horreeyey? Hadduu xadathuu ka horreeyey hadda uu weyse qabaa, didku waa sidaa. Hadduu ka horreeye duhrina hadda ma weyse qabo, didku waa sidaa. Fadidu maa qablahumaa waa sidaa weeye fil asix wejka saxiixnimada badan. Faslun fii aadaabi alkhalaa'i, suuliga gelitaankiisa. Yuqadim wuu horaysiinayaa daakhilulkhalaa'i qofka suuliga galaya yasaarahu bidixdiisa, waalkhaariju ka soo baxayaan yamiinahu midigtiisa. Walaa yaxmilu dikra Allah, ilahay xuskiisana xambaaran maayo tacaala sarreey. Wayactamidu wuu cuskanayaa jaalisan xaal mid fadhiisanaya yasaarahu bidixdiisa ayuu cuskanayaa. Qofku markuu galaya suuliga de waa inuu bidixda horreysiiyo, markuu soo baxayana waa inuu midigta soo horreysiiyo weeye. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan caleyhi tulaan, aadaabtuna waa sidaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu samayn jiray. Walaa yaxmilu dikra Allaahi. Midda kale waa min tacdiimi xurumaati illaahi, dikriga Ilaahay ma xambaaranayo. Xadiidkay u daliishadeen waa xadiidka nabigu sala Allahu alay wasalam markuu suuliga galayo wuxuu iska siibi jiray fargashigiisa, maadaama Maxamedu rasuulullahi ku qornayd, nazaca lafdiga Tirmidi ama wadaca lafdiga Abi Daawuud. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, xadiidkaas oo culimada qaar waa munkar ay yidhaaheen sida Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay yidhaaheen, qaarna ay taxsiiniyeen sida Tirmidi iyo xadiidkaasay u daliishadeen. Laakiin asalku dikriga inaan lala galin waa min tacdiimi xurumaati illahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu cuskanayaa markaas waxa weeyaan bidixdiis, yacni dhinaca bidixda ayuu markaas waxa weye u badanayaa. Xadiidkay u daliishadeen waa xadiid daciifa weeye, Suraaqat ibnu Jucshum. Waxa weeyaan walaa yastaqbilu qiblata, qiblada qaabili maayo, walaa yastadbiruhumaa, dabadana u jeedi maayo. Wayaxrumaani waa xaaraam qaabilitaanka iyo istidbaarku bisaxraa'i, meesha bannaanka ah.
Wayabcud, wuu fogaanaya. Intaan halkaa dhaafin, masaladan u babixi maayo khilaafkeeda inba wax badane. Dhowr qowl baa ku jira markaa, ilaa afar qowl. Markaan soo koobo, qowlka ugu sawaabsan waxa weeye qowlka Shaafici iyo Maaligii ay ku tegeen, oo ah meesha in laba loo kala qaado. Haddii ay markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, bannaan ay tahayna, in lala qaabilana oo xaggaa loo jeedsada qiblada ma bannaano. In xagga loo jeedsado dabada loo jeediyana ma bannaano. Bannaan hadday tahay, xaggee loo jeedsanaya? Xaggaa cadeedka dhac ama cadeedka soo bax. Haddii meel loo dhisay oo suuliga laguba talagalay ay tahay, ka war, dhibaato male iyada. Ama ula jeeso ama kala jeeso, dhibaato male. Waad fahanteen soo ma? Meesha haddii loo dhiso loogu talagalay, qowlkaasaa saxa, Shaaficiya Maaligeena ay ku tegeen. Wayabcudu, wuu fogaanayaa. Wayastatir, wuu is asturayaa. Dee waagaa meelaha kala tegaya weeye, dadka ka fogow, yaana shanqadha maqline. Waad fahanteen soo ma? Sidoo kale markaas waxa weeyaan alla una is asturayaa, dee waa inuu isqariyaa. Xadiidka Jaabir baa daliil u ah cinda Tirmidi wa Abi Daauuda, waxaan u jeedaa cinda Abi Daauuda wa Ibni Maajah, oo nabigu yidhi: xataa yagiiba falaa yura, ilaa uu maqnaado oon la arag. Walaa yabuulu fii maai raakidin, biyo fadhiyana ku kaaji maayo. Laa yabulanna axadukum fi lmaai daa'imi baa daliil u ah. Wa mahabi riixin, dabayshu xaggay ka soo socoto, ilaan waa intaasay way ku nijaasaynayeen. Xadiid daciifana uu ku soo arooraybe. Wa mutaxadathin, meesha dadku ay ku sheekaysanayaan, meesha dugsiga, meeshay fadhiisaan ha kaga kaajin. Wa ariiqin, wadada ay marayaan ha ku kaajin. Wa taxta muhmiratin, geed midhale hoostiina ha ku kaajin. Xadiid daciifa ku soo aroray. Walaa yatakalamu, yuuna hadlin markaas, Allahu lmustacaan. Sheekhu wuxuu yidhi meelo yarar baan ziyaadinayaa, soo maaha? Walaa yatakalamu waa min ziyaadaati cala almuxaram. Walaa yatakalamu, yuuna hadlin. Xadiidka ku soo arooray waa saddex cilaa ku sugan. Laa yakhruju rajulaani yadribaani alghaayita, laba qof saxaro uma baxaan, kaashifayna can cawraatihim, ayagoo cawradooda fayday, yataxadathaani, sheekaysanaya, fa in Allah yamqutu calaa dalika. Hadday sheekaystaan Ilahay arrintaa wuu cadhoodaa. Xadiidkaas markaas oo Axmed iyo Abu Daawud iyo Nasaa'i fi lkubra ayaa wariyeen, Ibn Maajah iyo saddex cilaa ku sugan. Kow, Hilaal ibnu Ciyaad oo majhuul ah, riwaayada Cikrama oo mudariba ah, iyo Cikrama mooyaane cid kaloo xadiidka rafcise ayna jirin. Aduu calaa kullin lama hadlayo, laakiin xadiid ku soo riwaya daciif. Walaa yastanji bimaain, biyuuna ku isinjaysanin, fii majlisihi, halka aad ku kaadiday dusheeda ha ku isinjaysanin, wasakhdii ayna tagin. Hadday wasakhdii meeshii weli taalo, dee way kugu duulduuli ee dhinac uga yar durug. Wayastabri'u min albawli, kaadida wuu iska hubinayaa oo xubinka taranka iyo dhaqdhaqaaji. Riwaayaa jirta tilmaamaysa waa inuu lulo xubinkiisa taranka, taasi marka waa daciif weeye. Waayo, Allahu lmustacaan caleyh tulaan. Adigu sidaa iskaga hubisa, waa iska hubi. Wayaquulu, wuxuu odhanaya cinda dukhuulihi, markuu galayo: bismi illah, allahuma ini acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith, allahuma ini acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith. Bukhaari Muslim baa wariyey. Bismillaahida in lagu daro Tirmidi iyaa wariyey, markaa wayna sugan tahay. Wa cinda khuruujihi, markuu soo baxayana, gufraanaka ayuu odhanaya. Intaas saxiixa ayay ku sugan tahay. Alxamdu, mahadoo dhan lillahi laba sugnaatay, alladii Allah soo adhaba iga tagsiiyey canii xaggayga ladaa dhibaatada, wa caafaanii cafiye. Inta alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaanii daciif wey, bal waa munkar. Wayajibu, Ibn Maajah yaa wariyey. Wayajibu listinjaau bimaain, biyo lagu istinjeeya ayaa waajib, biyo lagu istinjeyso, aw xajarin, dhagax in lagu istinjeyso. Wayajibudaa iskaga jooga, malaa kama gaarsiin karaa malaynaya, laakiin intaa yaran dhameeyo. Hadduu doono raacashadu ha iska daahdo, maadaama maanta ay ugu dambaysa casharka. Wayajibu listinjaau bimaain, biyo lagu istinjeysaa waajiba, aw xajarin, dhagax in lagu istinjeyso. Labada mid baa lagu istinjeysaa, ama dhagax wixii la macnaa. Wa jamcuhumaa, in la jamciyo biyaha iyo dhagaxa, afdalu, fadli badan, laakiin nabiga kama sugnaanin. Xadiidka ku soo arooray reer Quba waa daciif. Wa fii macna alxajari, dhagaxa markaas waxa weeyaan waxa la macnaa kullu jaamidin, mid kasta oo qalalan, daahirin oo daahira, qaalicin oo najaasada fujinaya, hayri muxtaramin, muxtaramna aan ahayn. Waayahay, Allahu lmustacaan. Wa jildin, xaraggiina waa lagu isinjaysani, xaragoo dubiqa la madgiyey, macnihii xurmadu ka baxay. Duuna hayrihi, ka weli aan la madgin, saanta weli aan la madginin laguma isinjaysan karo, lianna macnihii hilibkay wadataa bay yidhaaheen, waaba la cuni karaa dee. Fi ladhari, qowlka adharka ah. Halkan qowlka adharkaa buu yidhi, maxaa ka soo horjeeda? Daahir soo maaha. Qowl saddexaad buu Shaafici ku leeyahay masaladan, saddex qowl buu ku leeyahay. Wa shardu lxajari, dhagaxa shardigiisu anlaa yajifa najis, waa in la qalalin, waayo safiinaad ku taqaanin intani. Walaa yantaqila, waa in la guurguurin. Walaa yadraa ajnabiyun, nijaase ajnabi waa inay kusoo darin. Walow nadarase, hadduu laadir noqdo, aw amase inta walow nadara, waxa kaa soo baxay baa laadira, aw intashara, Ama wuu faafay fowqa alcaadati, caadadiin ka badan, walam yujaawis safxatahu, baridiisa ma tallaabin, waxashafatahu, xubinkiisa taranka ma gudbin, jaaza alxajaru, dhaguxuu bannaaya fil adhari, qowlka muuqaalka badan. Daahirku wuxuu leeyahay ma bannaano ee biyaha caynoobaya. Wayajibu waxaa waajibaya halaathu masaxaatin, saddex masixitaan. Saddex masixitaan wax ka yar ma bannaano, walow biatraafi xajarin. Saddexda masixitaan waxay noqon karaan dhagax saddex farqaaq leh. Waad fahanteen soo maa? Saddex farqaaq dhagax leh. Marka xadiidka waxaa daliilu ah saxiixa Muslim ee Salmaan, rasuulku wuxuu loo diiday inaan ku isinjeysano biaqala min thalathati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar inaan ku isinjeysano, fii saxiixi Muslim. Fain lam yunqa, saddexda dhagax haddaynan nadiifin ama saddexda masiixitaan, wajaba linqaa'u, in la nadiifiyo meeshii waa waajiba, waa laga badinayaa dee shan baa la gaadhsiini, haddaynan nadiifinin toddoba. Wa sunna liitaaru, tira isdheer baa sunna ah. Wa kullu xajarin, dhagax kastana likulli maxallihi, booskiisa dhammaan buu marinayaa. Oo wuxuu ka wadaa midna geeskaa la marin maayo, midna geeskaa, midna bartanka la marin maaye. Dhagax kasta maxalka waa inaad wada mariso, haddana ka labaad maxalka waa inaad wada mariso, haddana ka saddexaad maxalka waa inaad wada mariso. Warkaasi waa sidaa. Likulli maxallihi, waxaan soo baxay maxalkiisa. Damiirka maxallihi halkuu noqonaya? Alkhaarij, waxa soo baxay boosku ka soo baxay waa in la wada mariyo. Waqiila waxaa la yuwazacna, waa loo qaybinaya aljaanibayhi, labadiisa dhinac iyo walwasadi, oo midna geeska, midna geeska, midna dhexda. Waa wejhun daciifu fi lmadhab. Wayusanu listinjaau biyasaari, biixiisa inuu ku istinjaysaa la sunneeyaa. Alraajixu waa waajib. Wala istinjaaa liduudin min xaysu daliil baan ka hadlaya. Dixiri laga istinjaysan maayo. Wa bacarin iyo saalo, wax qalalan oo dhagaxan baa kaa soo dhacay, bilaa lawthin, wax wasakh iyo qoyaanla male, ma laga istinjaysan? Maya, fil adhari, qowlka adharka. Dixiri hadduu dabada kaa soo baxo istinja ma waajibayso, qowlka adharka ee Shaafici. Muqaabil adharku wuxuu qabaa wuu waajibayaa, wahuwa araajixu wasawaabu, daahirka raajixa. Baabulwudu, wallahu aclam.